Ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa ay ka hirgeliyeen maqaayad cusub oo ay ugu magac dareen Oriental Cuisine. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Khadar Shaam.
Munaasabadaani oo ahayd mid qado ah ayaa waxaa xariga looga jarayay maqaayad cusub oo loogu magacdiray Orient Cuisine oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana munaasabada lagu shaaciyey furitaanka maqaayadda Orient Cuisine lagu martiqaaday mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin, culamo udiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya. Milkiilaha maqaayadda Orient Cuisine, Khaliif Ciise Mudan, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey maqaayadda ay ka hirgeliyeen magaalada Nairobi. Milkiilaha ayaa ugu horreyn waxa uu u mahad celiyey dowladda Kenya oo uu sheegay inay ku gacan siisay hirgelinta maqaayadan, isagoo xusay inay macaamiisha ay u diyaarinayaan raashin macaan iyo shaqaale loo carbiyeeyey qancinta macaamiisha.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa la yidhahdaa Khaliif Ciise Mudan, waxaan ahay milkiilaha restaurantigan Orient Cuisine la yidhaahdo oo aanu maanta ka furray magaalada Nairobi dhexdeeda. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa hawshaas Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaankaba u sheegaynaa inaannu makhaayaddan u furray inaannu ugu service garayno dadka ka imanaya makhaayadda. Waxaanu diyaar ula nahay inaannu raashin fiican, service fiican, adeeg fiican aanu siino. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Kenya oo facility badan noo samaysay intii aan hawshaa processkeeda ku jirnay. Waxaan halkaan iyagana uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay xafladdan iyo inta ka daawanaysa miidiyada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa miidiyada kabargaraynaysay oo aada isugu ugu dadaashay inay hawshaa kabargareeyaan.
Qadar Shaam, Somali Channel, magaalada Nairobi.